Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta xabsiga dhexe ee Xamar, halkaasi oo aan kusoo booqanay qoraal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Maankey oo ka mid ah maxaabiista ku jira xabsigan. Waxaanu dhowaan soo saaray buuggiisan halkudhigiisu yahay Xayndaab. Xayndaab ayaa macluumaadyo kala duwan oo kaga hadlayo xabsiyada iyo nolosha ka jira uu kusoo bandhigay qoraaga ayaan kala sheekeysan doonaa, iyadoo sidoo kalena aan kala hadli doono sida buuggani ay ugu qaadatay waqtiga soo saaristiisa iyo aragtida ay ka qabeen bulshadii akhrisatay intaba. Kusoo dhawaaw Cabdiraxmaan barnaamijka Qalin Qoraal.
Aad iyo aad waa aad waa mahadsan tahay, waa kusoo dhowahay.
Marka xiga waxaad sharaxaad naga siisaa buuggaagan Xayndaab, waqti intee lag ayay kugu qaadatay soo saaristiisa?
Horta anigu horey qoraa umaan ahayn, horena buug umaan qorin. Buuggan waa buuggaygii ugu horeeyey aan qoro. Inaan qorona waxaa igu keenay markaan xabsiga soo galay horta ugu horreysay aan qoray. Ka hor intaan yaraay waxbarashadii xitaa aan wadan jiray, buugaagta qorayaasha kale ee soo saaraan yaan jeclaan jiray inaan markas aan akhristo buugaagta sheekooyinka, kuwa waxbarashada. Marka waxaan ahay qof markii horeba jeclaa macnaha buugaagta inuu akhriyo. That's why ayadoo midii jirta ayaa haddana yacni marxalad nolosheeda kusoo kortay oo inaan xabsi galo oo xorriyaddeedii aan waayay ayaa igu keentay inaan buuggan qoro. Xaaladaha xabsiga ka jira, qofka markuu cusub yahay xabsiga yimaado oo kale, la qabsiga yani hurdada xabsiga oo kale, isbedel ku imaanaya qofka, cimilada, cunnada, hooyga, intaasoo idil macnaha markaan arkay ayaa macnaha yani aan go'aansan marka inaan buuggan aan qoro oo buuggan la magacaabay Xayndaab. Buuggan adigu waxay u qaadatay 5 bilood ama way u qaadatay 5ta bilood. Marka waxaan is leeyahay waxyaabaha ii fududeeyay waxay tahay oo muddadaas kooban aan ku qoray marxaladdii macnaha meesha aniga aan joogaa aan ka hadlayso. Marka qofka markuu cabirayo dareen ama meel asiga oo ku nool yahay ama uu joogo, way u fududahay inuu wax badan ka qoro. That's why marka aniga aan buuggan aan si fudud aan u qoray.
Cabdiraxmaan, yaa gacan kaa siiyey marka soo saarista buugga?
Horta waxaa la sheegaa nin walba waxaa la yidhahdaa horumar markuu gaaro dumar baa ka dambeysa. Anu markaa yaraayo fikradda waxaan qabi jiray yacni ninka hadduu horumar gaaro naagtiisa ka dambeysaa maqli jiray, taas macnaha ay ilahaan jirtay. Laakiin taas maanta waa beenina. Waxaan ku beeninaa yacni qofka dumarka la sheegaya waa hooyada waaye, sababta hooyada ayadaa kusoo barbaarisay, ayadaa kusoo daadihisay, ayadaa macnaha kusoo gacan qabatay. Marka maanta yacni aniga qoraalka buuggan waxaa kaalin weyn ku leh aniga waxaan dhihi karaa hooyada aniga dhashay, hooyo Khadiijo Xuseen Xaaji Jaamac, iyo sidoo kale aabana meesha kama maran sama waalidka asna waxbarashada ila soo tiiri dacabeelay Cabdullahi Cali Jimcaale. Sidoo kale waxaa kaloo ayagana yani buuggan kaalin weyn ku leh laba adeeraday, adeer Daahir Cali Jimcaale iyo adeer Xuseen, adeer Cabdinaasir Xuseen Jimcaale, oo ayagana ilaa iyo heer waxbarashadii jaamacadda kaalin weyn iga siiyey. Sidoo kale aniga macallimiintii i bartay qaabka wax loo qoro, qaabka wax loo akhriyo, ayagana kaalin weyn ay ku leeyihiin buuggan qoristiisa, sababtoo ayaga isoo baray maadi iyo diiniba intay isoo bartay, ayagana kaalin weyn ay ku leeyihiin. Sidoo kale macallimiinta iyo maamulka dugsiga Rajo ee xabsiga dhexe ee Xamar ka dhex dhisan ayaa ayagana qorista buuggan iga siiyey tusaalooyin iyo maxaa tirahda iyo talin badan ba iga siiyey.
Magaca buugga oo huwan yahay ee Xayndaab, sidee uga fikirtay magacaasi? Dabcan waa magaca runtii aada u xiiso badan oo u baahan yani inaad sharaxaad naga siiso. Magaca Xayndaab sidee bal ay kugu soo dhacday?
Buuggan markaa aan qorayay oo magaca aan dooranayay, marka hore waxaan magaca noocay u bixisaa buuggan, ma waxaad u bixisaa maxaad ka taqaanaa xabsiga? Waa ila quruxsanaa weysay. Mar waxaad yiri ii sheeg xabsi on keliya macnaha magac muu dhigtaa? Haddana waa ila noqon weysay, sababtoo ereyga xabsi waa erey la carabi ah. Maadaama anaga aan Soomaali nahay, waxaan raadiyey erey ku habboon yacni meesha aniga aan ka hadlayo, erey ku habboon oo erey Soomaali ah. Ereygaas markaa raadiyey wuxuu ii noqday marka ereyga xeendaab. Xeendaab markaa fiirisidna wuxuu ka turjumaa meel xiran.
Meel xiran ayuu ka tarjumaa. Marka ereygaas saas u baxsaday, macnaha magaca xeendaab meesha igala yimid, maadaama aan ka hadlayo xabsiga, ereyga Soomaaliga ee ku habboon uu yahay xeendaab ayaa magacaas u baxshay.
Cabdiraxmaan, tusmada buuggani dabcan waxaa ku jiro ciwaano aada u fara badan oo ay ka mid tahay waa maxay xabsi, ujeedooyinka xabsiyada, dhaqan celinta iyo xanaaneynta iyo kuwo kale oo aada u fara badan. Waxaan rabnaa inaan qaar ka mid ah sharaxaad ka helno sida aad maaragtay aada u qortay. Ugu horeyn bal sharaxaad naga sii ciwaanka ugu horeeya oo ah waa maxay xabsi, sidee ula fakartay ciwaankaasi?
Markaa wax buug aad qoreysid, arrinta aa buugga macnaha muhiimadda macnaha buugga oo ka hadlaayo ama magaca buugga oo sito, waxaa muhiima horta marka hore inaad qeexitaan aad dadka akhristayaasha aad ka siiso. Adigoon qeexitaan ka siinin sheygan ee dadka isna baran wuxuu ka hadlayo ama wuxuu yahay, inay guda galaan buugga gudihiisa, waa fahamka aad ugu yaraanaya. Saas darteed marka aan waxaan kow ugu dhigayba waa maxay xabsi, maadaama xabsiga aan ka hadlayo xaaladihiisa. Horta ereyga xabsi la yiraahdo muxuu yahay horta? Marka ereyga xabsiga qeexitaano badan lagu qeexaa. Qaar ka mid ah haddaan soo taabto, waxaa ka mid ah macnaha dhismo dowladeed oo lagu xiro dadka dembiilayaasha ah, dadka dembiyada macnaha bulshada ka dhankaa soo gala, ama dowladda ha ka soo galaan ama dadka bulshada ha ka soo galaan. Waa xero macnaha lagu xiro ama dhismo yani lagu xiro qofka xukuman iyo qofka aan xukunayn ee maxkamad sugayaalka ah. Waa mid. Mid kalena waxaa waaye waa dhismo lagu xanaaneeyo laguna baxnaaniyo dadka dembiyada soo gala. Qofka markuu dembi soo galo, xabsi la keeno, xabsigaas wuxuu noqonayaa meel lagu baxnaaniyo, yani dib u qaabeen noloshiisa lagu sameeyo, si markuu bulshada beri u laabto, yani asigoo wanaagsan oo u laabto, ficiladii shalay oo soo sameyna oosan dib ugu laaban, si mar dambe aan loo soo xirin.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaad halkan kaga hadashay dhaqan celinta iyo xanaaneynta xabsiga. Qodobkaasi sidee ula fagurtay?
Waxaa u qeexay marka laga hadlayo xanaanada siiba ubadka markuu yar yahay, waxay mas'uuliyad weyn ka saaranta waalidka. Waalidku hadduu gabo markuu canuga yar yahay xanaanadiisa, taas waxay keeni kartaa canugii inuu macnaha yani uu noqdo mid duurgal ah, derbi jiif noqdo, hadhowna ee keento in dembiye oo soo galo ama dad oo dhaco, dad oo dhaawaco, xabsi muhurayo. Marka ciwaankan waxaa ugu soo lifaaqo waxaa waaye xanaanadaas ubadka la siinayo haddii macnaha uu gabo ama uu waayo, waalidiinta qaar waa aragtay macnaha yani kama soo baxaan yani xaqa ubadka uu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu kaga mashquulo ganacsi asiga yani oo wato, xaflado, waxyaabo macnaha asiga u gooni ah ayaa laga yaabaa marka inuu ku mashquulo, halkii ubadka macnaha oo markasta la saaxiibi lahay waxbarashadiisa, noloshiisa, tilaabo kasta uu qaada la socon lahay. Markuu kaga mashquulo oo ubadkaas marka uu waayo wehel iyo saaxiib, markuu waayo, danta waxay qasbaya inuu banaanka u baxo. Banaankana yani waxaa jiro saaxiibo xunxun. Su-aasha waa la isweydiiyaa, ubadka badanaa maxay saaxiibo xun u sameeyaan ama macnaha waddooyin qaldan u qaadaan? Taas maxaa waxaa yani u hoobanaya dhanka waalidka. Ubadka markuu duugal noqdo oo beledka noqdo, beledka dad xunxun ayaa iskaga jiro. Anigu waxaa laga inuu hadhow beled barto oo tuugnimo barto, hadhowna dembiye oo sameeyo, xabsi soo galo. Xabsi markuu soo galo maxaa loo baahan yahay marka? Xabsiga ayaa wuxuu buuxinayaa kaalinta waalidka oo gabay oo baxnaaninta iyo xanaaneynta ah. Waxaa la siinayaa koorasyo waxbarasho, nidaamka wax laga bedelayaa oo asiga oo kusoo koray, diinta la barayaa, waxaa farsamo gacan ayaa la barayaa, hadhow markuu baxo ku shaqaysan karo. Ereygaas marka baxnaaninta waxaa ugu soo qaatay arrintaas ayay ahayd marka.
Waayahay, ciwaanaas leeyahay si gaar ah ayay adiga qiimo kugu leedahay halkaa uga jeedaa oo ka hadlaysa xorriyadda, qiimaha waqtiga oo kale ayaad ka hadashay. Maxaad leedahay marka?
Xorriyadda iyo qiimaha waqtiga iyo qiimaha xorriyadda ee leedahay. Horta meesha lagu dareemi karo keliya waa xabsiga waaye.
Waa gartay.
Dunida ani ma aaminsani maanta meel kaloo waxaa jirta oo lagu dareemi karo xorriyadda inay macnaha qiimo leedahay iyo waqtiga inuu qiimo leeyahay.
Waa gartay.
Qofka hadda dadka markay banaanka joogaan waxay haystaan xorriyad ay ku dhaqaaqaan, xorriyad ay ku dumaashaadaan, qaraabada macnaha maalin walba way isbooqdaan,
Sax.
Maalin walba waxbarashaa loo huleelaa, ganacsiyaa loo kalahaa, waa intaas wax laga haysta waa xorriyad waaye. Qiimaha qofka xorriyadda leeyahay hadduu marka uu ka faa'iidaysan, macnaha wuxuu dareemi doonaa markii lasoo xiro oo xanibaad ay timaado noloshiisa, meel lagu soo xiro oo qol afar derbiya lagu soo xiro, ayuu qofku wuxuu dareemaya marka xorriyaddu qiimaha ay leedahay. Even xitaa macnaha wuxuu yani dib u soo xasuusanaa, maxaa tirahdaa, in waqtiyada uu lumiyey markuu xorriyad haystay. Sidoo kale waqtiga haddaan ka hadlaya iyadana qiimaha waqtigu leeyahay, sida buugga aan ku sheegay, sugaan Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay waqti inuu cajiib yahay maxbuus ciidan baa garan. Lama dhihin macnaha ganacsata magaalo joogtaa garan, arday magaalo joogaa garanaya lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi maxbuus ciidan ayaa garan. Marka waqtiga inuu muhiim yahay qofka xiran ayaa dareemi kara. Marka qofka markuu xorriyadda haysto waxaa loo baahan yahay waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto oosan iska lumin, haddii waxbarasho iyo ganacsi wax kasta aan inuu ka faa'iidaysto.
Runtii ciwaan aada u xiiso badan ayaan halkan uga jeedaa oo aad kaga hadlayso qiimaha xorriyadda iyo qiimaha waxbarashada labadaba. Ciwaanadaas si gaara inay adiga ku taabteen ayaan u malaynaya. Marka bal faahfaahin naga sii sida aad buugga uga qaadaa dhigtay.
Qodobkan oo waxbarashada iyo xabsiga aan isku soo qaada waxay tahay, xabsiga intaan joognay, iskuulka hadda xabsiga ka furan muddo adiga 2 sano camal uu furan yahay. Dadka hadda wax ku bartana waxay u badan yihiin dad waaweyn oo badan yihiin. Dadka waaweyn waa dad macnaha xilliga waxbarashadoodii aysan kasoo faa'iideysan waayo ayaa u badan. Marka qiimaha waxbarashada oo leeyahay waxaan ku keenay markaan arkay yani dad badan oo yani lasoo xiriiray oo aqoontu ay ku yar tahay oo da'diina ay macnaha ay weyn tahay. Marka qofka markuu xabsiga yimaado ayuu waxbarasho bilaabaa. Hadduu magaalo joogi lahay intaanoo sano wixii waxbarasho ka mashquuliya oo kusii jiri lahay, laakiin markii lasoo xiro qofka markuu shaqa maskaxdiisa ay shaqeyso ayuu wuxuu arkaa marka in waxbarasho muhiim ay u tahay. Saas darteedna xabsiga ayuu waxbarasho ku bilaabay dadka, ama qolalka waagi hore aan ku bari jirnay, laakiin hadda iskuul maadaama la furay iskuulkaasaa geynaa, waxaan ku dhignaa.
Wax ku dhigtaa.
Marka qofka aan waxbaran yani asna sidoo kale waa sida waqtigii qiim xorriyadda oo kale waaye. Meesha macnaha qiimaha xorriyadda ee waxbarashada ay leedahay meesha uu ku dareemo waa meesha. Marka dad badan waxaa aragnay marka xabsiga oo waxbarasho ku bilaaba marka oo ka aflaxay. Sidaa og tahay xabsiyada caalamka waxaa jiro nidaam hadda sida iskuulka hadda aan leenahay oo kale, ayagana ilaa heer jaamacad leh. Yani maxaabiista way ka faa'iidaystaan, waxbay bartaan, shahaadooyin ay ku qaataan, koorase ay qaataan, ilaa heer jaamacad ay qaataan. Marka xabsiga waa muhiim, marka waxbarashadana way ku lifaaqanta marka.
Ciwaan kale oo xiise leh ayaan halkan uga jeedaa oo aad kaga hadlayso taranka iyo haweenka xabsiyada. Ciwaankaasi muxuu leeyahay?
Taranka horta markaan ka hadlayo, yani shakhsiyan horta aniga maxbuus ayaan ahay oo anaaba dareemaba soo maa. Taranka qofka markii lasoo xiro, dad waxaa jiro xukuno dheer ku xukuman ama xabsi daa'im ku xukuman, 10 sano ku xukuman, 25 sano, 15 sano, ilaa 5 sano dad ku xukuman. Qofkaas yani markii la siiyo baahida jiifka, baahida cunnada markii la siiyo, baahi waxbarasho la siiyo, qofkaas xubin dhan waxaa ka maqan macnaha baahida rabitaanka qofkan in macnaha yani oo ilmo dhalo oo yani bulshadii macnaha yani oo sii badiyo, rabitaankaas ay ahaa oo dareenka oo la xiriira. Marka taranka muhiim waayo. Macnaha waxaa is leeyahay meesha ugu muhiimsan oo maxaabiista hadda baahida ugu weyn ee leeyihiin dhanka taranka waayo. Maxaabiista in xaas
Ku dhex jirka aa ka qiyaastay miyaa?
aad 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 iyo aad. Marka maxaabiista waxay u baahan yihiin marka in oo yani haweenkoodii macnaha yani xaasaskoodii aan ula jeedaa in loo fasaxo si ay u tarmaan. Saad ogtahayna bulshada ama noolaha, xayawaan ahaado ama bini aadam nooc rabo ahaado, yani joog inuu sii adduunkan oo sii jiro waxay ku maataa hadba intuu tarmo. Noolahan tarmin waxaa aakhir waxaa u dambeeya inuu dabar go'o.
Sida hadda xayawaano badan dunida jiri jiray, yani tarankooda yaraaday, u dabar go'een. Marka qofka waxaa loo baahan yahay marka inuusan gablan noqon oo sii dhaldhalo intuu xiran yahay ubadkiisii. Macnaha yani qofka haddii xataa si uu qof xun yahay, dhabarkiisa qof ku jira macnaha inuu xun yahay lama sheegi karo. Waxaa marka loo baahan yahay marka in laga faa'iidaysto marka.
Marka arrimahaas wax ka qortay.
Arrimahaas waxaa qoray. Marka haweenka aan kusoo lifaaqayana waxaa waaye xabsiyada haweenka ku xiran yihiin waddankan Hindiya u malaynaa, xabsiyada haweenka ku xiran waddanka ugu badan waxaa waaye haweenka. Waxaa jira haween uur leh. Haweenkaas uurka leh yani oo lasoo xiraayo ama xabsiga xataa yani nimankooda lagu ogolaaday ee uurka yeelanaya. Haweenkaas xiran waxaa la barbar socda kumanaan caruur oo xabsiga ku dhashay, biraha gadaashooda ku dhashay. Marka qodobka waxaan usoo qaadatay marka haweenkan kusoo lifaaqayna waa sida ayagu laftooda bini aadamna dareen leeyihiin in taranka loo fasax.
Cabdiraxmaan, faahfaahin naga sii ciwaanka ka hadlaya la qabsiga xabsiyada. Dabcan in xabsi lala qabsado wax fudud maaha. Marka dabcan sharaxaad ayaad ka bixisay, sidee u qaadaa dhigtay qodobkaas?
La qabsiga waxaan ku sifeeyey horta yacni in qofka meesha uu ku cusub yahay oo la qabsado durbadiiba way adag tahay. Maanta haddii meeshan lagaa wado waddana aqoon lagu geeyo, inta jawigaas aad la qabsanaysa way kugu adkaanaya. Qofka marka xabsi la keeno, shalay gurigiisuu joogay, magaaladiisuu baashaalayay, asxaabtiisuu la joogay, waalidkiisii, caruurtiisuu la joogay, marka laga soo xiro qofka yacni xabsi la keeno, nolosha dhan baa isbedelayso. Waxaa isbedelaya cimilada isbedelayso, waxaa isbedelayo ii sheeg qofka deegaanka isbedelaya. Qofka marka inuu wax xabsi la qabsado durbadiiba way adag tahay. Adkaan saasna waxaa keenaya marka isbeddelka noloshiisa qofka ku imaanayo. Laakiin kadib macnaha muddo oo aan cayimneyn ayaa qofka xabsiga uu la qabsadaa noloshiisa, yacni shuruucda. Xitaa qofka markuu cusub yahay waxaa dhifa macnaha inuu yani oo ka badbaado kalsoomida sheega la yidhahdo, inuu sheyga inuu qofkan kalsoomo oo wax sharci dara xabsiga ka ah inuu gacanta la galo ayaa macnaha dhif ah. Qofkaas waxaa laga yaaba marka inuu ciqaabo kala kulmo xabsiga, waxyaaba loo ogoleen oo kale. Markii qofka oo waxa uu keenaya wax kale ma ahan, kas uma sameyn, laakiin xabsi lama uusan qabsan. Dhibaatada maa meesha waxa u maatay waa intaas. Marka qodobkaas ugu soo qaatay marka ii sheeg la qabsiga.
Waxaan filayaa halkani inaad kaga hadashay riyooyinka xabsiyada oo ah cutubka 29aad. Marka riyooyinka xabsiyada ee kugu jiray oo aada buuggan ku qortay muxuu yahay, Cabdiraxmaan?
Ani markaa xabsiga ku cusbaaya habeenkaas waa riyoon jiray aad iyo aad. Markaas waa riyoon jiray. Waxaan ku riyoon jiray waxaa waaye yani markaas waxaan ka cusbaa magaalada liga keensano, magaaladii liiga soo xiray, xaafadii iyo ehelkii iyo asxaabtii liiga soo xiray ayaa markaas ku riyoon jiray. Sababta qofka badanaa wuxuu ku riyoodaa wixii maskaxdiisa markaas yani memorigiisa ku dambeysay. Qofka markuu xiran yahay, intuu maxkamad sugo oo yahay ama intuu xabsiga xataa asu xukumaad dili keena, xataa intuu cusub yahay, markaas wuxuu niyadda ku hayaa banaanka. That's why marka qofka markaas uu banaanka u riyoonaa. Sidoo kale qofka maxbuuska markuu habeenka sariirtiisa dhinac dhulka dhigo, yani maskaxdiisa waxay badanaa aadaa wuxuu markaas u jecel yahay. Qofkan xorriyad iyo banaanku jecel yahay, asigoo sidii maskaxda banaanka ku haayo ayuu seexnaa. Inta badanna qofka wixii maskaxdiisa markaas u dambeysay oo macnaha ee ku hooshooda ayuu ku riyoodaa. Riyada waa laba nooc ama laba qayb ayuu qofka macnaha laba mar ayuu xabsi badanaa oo yani qofka uu banaan ku riyoodaa, markuu cusub yahay iyo markii xukunkiisa dhammaan rabo oo waxyar u dhiman tahay. Qofka markii xukunkiisa macnaha oo bil ama maalmo ay ka dhiman tahay, qofka waxaa maskaxdiisa ku programsan markaas banaanka. Xitaa howlaha xabsiga uu ku hayo xataa badanaa wuxuu ku noqonayaa yani qof macnaha ka mashquulsan. Sababtoo ah marka qofka banaanka markii yani uu dhow yahay inuu banaanka aado ayaa badanaa maskaxdiisa banaanka u badato, ayuu macnaha waxaa ku mashquulaa. Qofka balaan inuu dego, dadka badanaa markay baxayaan qorshe ayay degaan. Intaas sana xabsi ku jirtay, hadda markaa bixaysay macnaha yani maxaa qaban lahayd, wixii aa qaban lahayd, qofka inuu macnaha kusii riyoodo oo maskaxdiisa maadaama uu ku mashquuliyey inuu kusii riyoodaa dhacay marka.
Cabdiraxmaan, ugu dambeyn faa'iidooyinka xabsiyada ayaad ka hadashay. Markaan ka hadlayno Tusmada buuggaaga, faa'iidooyinka xabsiyada sidee u qaadaa dhigtay?
Dadka qaar markaa weydiisay xabsiga faa'iido ma leeyahay, waxay kuu sheegeen xabsiga inuusan waxba faa'iido lahayn. Maanta hadduusan xabsi jiri lahayn, waxaan aaminsanahay qofba qofka macnaha oo ka xoog badan yahay macnaha wax walba uu ku sameyn lahay. Laakiin qofka markii la dhibaateeyo ama dembi laga galo, meesha keliya macnaha yacni qofkan wax loogu qaban karo xabsiga waay. Yacni qof hadduu dembi galo, in xabsi la geeyo waa qaabka macnaha ugu wanaagsan
Ee loo kala badbaadi
dadka loo kala badbaadin karo, waana qaab cadaaladeed loo sameeyo dadka dhibanayaasha waaye. Marka faa'iidooyinka xabsiga uu leeyahay waxaa ka mid ah, xabsiga wuxuu u shaqeeyaa qaab cabsigelin leh. Even xitaa dadka ku fikiraya xataa mustaqbalka inay dembiye sameeyaan, markay arkaan dad badan oo xabsiga ku jiro oo xirxiran, sharcigii oo la ilaalinayo, la dhaqan gelinayo markay arkaan, maxkamadda ay shaqeynayso, cadaaladda ay shaqeynayso markay arkaan, dad badanoo macnaha yacni ku fikiraya inay beri yacni dad dhibaateeyaan ama musuqmaasuq, yani wax dembiyada macnaha way kala duwan yihiin, dhinaca kale ahaadaan, yacni dad badan ku fikiri lahay in macnaha ay ka waantoobaan. Sidoo kale faa'iidooyinka xabsiga uu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa sidoo kale ka mid ah faa'iidooyinka xabsiga uu leeyahay, xabsiga waxa uu sameeyaa jaanisyo badan. Dad waxaa jira hadda magaalada macnaha oo quruxda magaalada kale ku dheelayo ama banaanka oo kale koole iskaga dhuuqayo oo kale. Faa'iidooyinka xabsigu leeyahay, dadka markii lasoo xaabiyo halkan la keeno, waxaa loo sameeyaa noloshooda dib u qaabeyn lagu sameeyaa si bulshada yani wanaagsan ay ugu biiraan.
noloshiisa. Buuggan dabcan dhowaan ayaa soo bandhigtay munaasabadii waxaad kusoo bandhigtay lagu qabtay ciidanka asluubtkii ugu dambeeyey. Dareenkaaga soo ahaa maalinkaas oo ay madaxdii dowladda ugu sarreysa halkaas joogeen oo aada hor dhigtay, dareenkaaga soo ahaa buuggaaga markaas soo bandhigaysa?
Maxamed, munaasabadda hadda 40 sanad guurida 49aad ee ciidanka asluubta Soomaaliya, isbuuc ka hor ayaa buuggan horta lasoo bandhigay oo isla howl ku yaala xabsiga gudihiisa lagu soo bandhigay. Arday qalin jebinaysay oo qaybta saxaafadda baratay iyo arday baratay computerka qaadatay koorsooyin ah. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada. Hadda kula hadlayo qalinkan aad arkayso wasiirka macnaha ii hadiyeeyey. Maalinkaas ayaa buugga lasoo bandhigay, balse maalinkii
Munaasabadda
23-ka bishii labaad munaasabadda ciidanka asluubta ee ku qabsanayeen taliska guud ahayna furitaankii xabsiga guud, maalinkaas aniga halkaas baa laga casumay. Anoo maanta maxbuus ah, maanta waxaa laga casumay meel madaxa ay isku imaaneyso. Waa arrinaa koley aad ugu farxa waaye. Maalinkaas markii aan meesha tagnay, ra'iisul wasaaraha markuu oo khudbadiisa dhamaystay ayaa ana la ii yeeray. Waxaan lagu yeeray inaan buugga ra'iisul wasaaraha aan guddoonsiiyo, u hadiyeeyo. Dareenkayga maalinkaas wallahi lama soo koobi karo. Ma u malaynaya maalin macnaha iga naxdin badan inay jirto, sababtoo ah geesahaygaan fiiriyey, waxaa wada joogo dad madax ah, saraakiil, dad mas'uuliyiin ah, xildhibaano, wasiiro ayaa dhowan. Waxaa ila weynaatay oo aan siisan waayey ayadoo intaana madax joogto, xitaa waxaa jira wafdi yacnaha xataa wafuud badan oo cadaan oo banaanka ka yimaaday dibadaha ayaa joogay. Waxaa maskaxdayda ku weynaatay ayadoo mas'uuliyiinta waddanka ugu sare ay joogaan in anoo maxbuusa maanta meeshaas liigu casumo oo lii yeero, masraxaas aan soo fuulo, ra'iisul wasaarihii oo yacni madaxdii waddanka ugu sarreysay ka mid ah buug aan guddoonsiiyo, ayaa waxay u noqotay arrin weyn oo dhidid iga keentay,
oo buuggaaga weliba aa guddoonsiisay, marka xusuus gaar ay kuu leedahay.
xusuus gaara ay leedahay.
Su'aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, buuggan xabsiga ayaa ku dhex qortay dabcan, ma kugu xambaaraysa inaad buugaag kale aad soo saarto ama intaa inta ku jirto, ama haddii aad xabsiga ka baxday intaba inaad qoraa buuxa noqoto, kugu dhiirigelinaysaa buuggan?
Buuggan horta waa buuggayga ugu horeeyey, waana buugga maaragtay dhiirigeliyihii nolosha igu noqdo waayo. Buug kale waa Qorshihiisa waa ii degsan yahay inaan qoro. Waxaan umaleynaya marka tusbax fakada camal inaan noqdo oo buuggan saa u bilaabo inaan qoraanimada macnaha aan ku sii fogaan doono. Buuggan marka aad uu ii dhiirigeliyey, wuxuu i tusiyey macnaha yacni awoodda aniga igu jirto inaan wax qori karo. Buugga i tusiyey waaye. Waxaan rabaa marka buuggan dad waxaa jira haddii la'aantood ay ahaan lahayn soo bixi lahayn. Kow uu ka yahay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan, oo run ahaantiina ah aabbaha waxbarashada xabsiga dhexe iyo horumarkaba, ahna qof had iyo jeer waxbarashada jecel, iyo sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, sareeye guuto Maxamed Sheekh Cumar, oo asigana ah qof had iyo jeer macnaha yacni ku hooshooda, u nugul in la helo maxbuus kasta xabsiga markuu laga sii daanayay inuu noqdo qof aqoon-yahana oo aqoon bartay ama qof farsamo yaqaana oo farsamo yaqaano. Marka labadaas qof yacni buuggan kaalin weyn ay ku leeyihiin. Iyo sidoo kale halkan waxaan u mahad celinaa marka saraakiisha laanta waxbarashada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ayagana waxbarashada xabsiga dhexe kaalin mugle ayagana ku leh.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Maankey oo toddobaadkani barnaamijka Qalin Qoraal marti noogu ahaa, isagoo aan kusoo booqanay gudaha xabsiga dhexe Xamar, islamarkaasna aan kala sheekeysanay buuggiisan Xeendaab ee uu dhowaanahan soo bandhigay. Waa barnaamijka ugu horreeyay ee xabsiga dhexe aan kasoo sameyno markaan ka hadlayno dhinaca qalin iyo qoraal. Waan filaya inuu ka xiisa badiyaan barnaamijyadii hore. Waxaan u rajeynayaa Cabdiraxmaan in buugaag kale oo kuwan ka xiisa badan uu soo bandhigi doono haddii Allah wadaliye uu raali ka noqdo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.